Waxaan rabaa inaan kaga hadlo mowduuc dhowr qodoba. Ugu horeyn, waxaan u mahadnaqayaa shacabkii reer Somaliland, guud ahaan magaalooyinka Somaliland, runtii shalay taageerada qadiyadda Somaliland iyo doodii runtii guriga baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska ay ku taageereen, inaan shacabka u mahadnaqo. Qodobka labaad, waxaan jeclahay in isagana ka hadlo guudmar kooban oo aan runtii dhallinyarada reer Somaliland taariikhdii runtii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysay, dhaawacii ay dadka runtii siyaasadeed ay gaadhsiiyeen dadka reer Somaliland iyo sababta keentay inay dadka reer Somaliland qadiyadooda runtii iyo dowladnimadooda ay la soo noqdaan. Waxaa kaloon jeclahay inaan runtii halkan iyadana fariin uga daro dhalinyarta reer Somaliland, tala guud oo shacabka reer Somaliland ku socota iyo arrinta aynu ku iibgeyn karno ee halka aynu kaga sii wadi karno siyaasadeenna arrimaha dibadda iyo guud ahaan jaaliyadaha reer Somaliland kaalinta ay ku yeelan karaan in qadiyadda Somaliland adduunyada laga iibiyo. Qodobka koowaad haddii aan ku horeeyo, waxaan runtii si meelgal iyo sharaf leh ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabkii reer Somaliland ee maalintii shalay 22kii bisha January 2022ka ku muujiyey qadiyadooda iyo rabitaankooda guud ahaan magaalooyinka Somaliland iyo tuulooyinka iyo meel kastoo ay joogaan shacabka reer Somaliland ee ay ku taageereen rabitaankooda iyo arrintii qadiyadda Somaliland ee lagu horgeeyey guriga baarlamaanka waddanka Ingiriiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waayeelkii iyo haweenkii iyo ardaydii iyo dhallinyaradii iyo haldoorkii iyo cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Somaliland waxay qaadatay xornimadeeda 26kii Juun 1960kii. Dadka reer Somaliland waxay la midoobeen 1dii Julaay 1960kii waddanka aynu jaarka nahay Soomaaliya. Dadka reer Somaliland waxay doonayeen in la helo Soomaali isu timaada, laakiin hanka iyo himilada ay ka lahaayeen inay runtii u hubeeyaan dowladnimadii ay heleen dadka reer Somaliland waxaa hankaa jebiyey dadka aynu la midownay ee Soomaaliya. Dhaawacii soo gaadhay, dhibtii loo geystay kadib, dadka reer Somaliland waxay dib uga fikireen inay dowladnimadoodii dib u yagleelaan 1991kii. Arrintaasina kumay iman baryo iyo runtii in la yidhaahdo dowladdeedii waan la noqonana, laakiin waxaa loo soo maray xarbi iyo dagaal iyo juhdi ayaa loo soo maray in la helo dowladda Somaliland oo dib loo helo oo dib loo hanto. Halgan dheer oo lasoo galay, ummaddani soo gashay oo dhowr iyo toban sanno qaatay oo 10 sanno ugu yaraan dagaalkaasi socday ayaa runtii dib loogu soo hantay dowladnimadaasi. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa shacabkaygii maanta inay ku noolaanayaan nabad, inay ku noolaanayaan xorriyad, inay ku noolaanayaan dowladnimo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dadkii hawshaasi kaalinta mugga iyo miisaanka laga soo qaatay. Arrintaasi waxay ahayd dagaal toos ah oo arrintaa lagu hantay. Maantana waxaa socda dagaal siyaasadeed oo dowladnimada Somaliland la doonayo in lagu wiiqo. Waxaan jeclahay inaan halkan ka hadlo qadiyadda odhanaysa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal ha ku dhammaystaan, laakiin waxaan uu sheegaynaa Midowda Afrika, dalalka Carabta iyo guud ahaan Qaramada Midoobeyba, dalkaasi aanu jaarka nahay runtii waa dal aanu dagaalna dhex maray. Qadiyadda Somaliland in dib loola soo noqdana runtii dagaal una dhex maray. Marka dooddaasi waa dood jaban. Waa ragaanu isdilnay, waa rag dagaalna dhex maray, waa ragaanu runtii arrimaha siyaasadda ku kala aragti duwannahay, annagoo ixtiraamana shacabka dalkaasi, laakiin aragtida siyaasiga halkaanu ka taagannahay bay muujinaysaa. Dooddaasina waxaan leeyahay waa dood jaban. Arrimaha noocaasina in dee dadka loo gar qaado oo la dhexdhexaadiyo oo lasoo dhex galo oo runtii qadiyadda la dhegaysto halkay ka soo bilaabantay iyo halka ay maanta marayso. 30kaa sanno ma hayno cid runtii kafaalo qaada go'aan noocaasoo masiiriya inay qaadan karaan, mana jiraan. Waanay runtii indha adayg ay ku wadaan hawshaasi. Jaanis baanu siinay 10kii sanno u dambeeyey ama 11kii sanno u dambeeyey, wadahadal baanu kula jirnaa, laakiin wadahadalkaasi ma midho dhalin. Doodda kale odhanaysaa Somaliland iyo Soomaaliya waa isku hal dal, iyaduna runtii taariikhdaasi waa mid la dafirayo. Shalay Somaliland markay xornimada qaadatay 35 wadan ayaa aqoonsaday. Constitutionka ama dastuurka Africa ee Midowda Afrika u yaalla waxa uu leeyahay Waddanna kama qii karo waddan kale, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya laba waddan bay ahaayeen. Afrikana dastuurkeeda waxaa ku yaala in Afrika aqoonsan tahay xuduudihii gumaysiga ka horreeyey. Somaliland xuduuddeeda la yaqaanaa, dal gaaray ahayd, 35 waddan baa aqoonsaday. Qaladkii aanu shalay galnayna mar rabno in maanta ku noqonno. Marka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo dalalka adduunkuba waxaan ugu baaqanaa inay aqoonsadaan oo runtii waxa weeye garawsadaan oo ay ka garaabaan garta ay Somaliland leedahay. Aqoonsigaasi laba midunbuu ku iman doonaa. Labadaa uu ku imanaya waxay noqonaysaa runtii in ama Soomaaliya ay ka garowdo oo ay Somaliland ogolaato inay waxa weeye iyadoo shalay dowladu ahayd maantana ay dowladu ahaato, laba dowladoo jaar aanu ahaano. Talabaadee kale dee in adduunyada kale ay ka garowdo qadiyadda Somaliland oo ay xaq u leedahay, taasina waa mid. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaasi Soomaaliya mid ay dhegaheedu u nugul yihiin maaha, mid ay dhegaheedu u soo jeedeenna maaha. Shacabka reer Somaliland waxaan jecelahay inay ogaadaan inay qadiyaddaasi laba midun ku iman doonto: fursad aynu ka helno adduunyada kale oo arrintaa aynu garawshiya kaga helno, Soomaaliyana ay runtii ceeb ku noqoto oo fursadda keliya maanta ay haystaan ay tahay inay Somaliland ka garaabaan. Haddii ka garaabi waayaan, wuxuu noqon doonaa ciyi waa ka baryey, ciyi waa ka baryey. Marka arrin maanta loo baahan yahay oo inay garowshiyaheeda dhiibtaan, garowshiyaheeda ka bixiyaan. Dadkaasi waxay xaq u leeyihiin ay ka garaabaan, laakiin taasi ma muuqato. Laba miduma noqon doontaa: in dowladaha kale ka soo horreeyaan oo Somaliland ay xaqa u leedahay adduunyada iyo Qaramada Midoobay kaga mid noqoto inaynu helno, iyo inay nimankaa dagaal labaad oo siyaasadeed oo arrinta Somaliland khuseeya aynu dhex mari doono. Anu sidaan saadaalinayo, dadka reer Somaliland inay arrintaa u diyaargaroobaan baan jecelahay. Arrinta labaad, runtii dhallinyarada reer Somaliland ee waqtiyada qaarkood lagu beerlaxawsado Soomaali baynu la midoobanaa, waxaan leenahay runtii maanta halkaynu taagannahay iyo doonisteennii aad iyo aad bay rajadeenna u wanaagsan tahay. Maalinba maalinta ka dambaysa garowshiyaynu helanaa. Dhallinyarada iyo dadka had iyo jeer hanqanka taaga arrintan waxaan leenahay, yaynaan noqonin ninka reeru dhaanshee dhexda awrku kaga jabay dadku dhowrayeenow. Waxaan u baahnay inaynu himilada iyo hankaa aynu ka meel gaadhno oo ujeeddadaynu ka lahayn insha Allah aynu haddii Ilaahay idhaahdo ugu samirno. Ugu dambayntii, iyadana waxaan jecelahay qadiyadda Somaliland ee ictiraafka ah iyo sidaynu ku iibin karno, kaalinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo shacabka qurbajoogga ee reer Somaliland. Marka arrimo noocan iyo ishiyo noocan ay yimaadaan ee dadka reer Somaliland ay dareenkooda cabiraan, ee shalay aad arkayseen ciidamada qaranka iyo ciidamada ammaanka sugayey dareenka ay shacabka ay kaga qayb qaadanayeen, runtii waxa weeye bannaanbaxaasi oo shacabkoodii kumanaan qof ay hortaagan yihiin shan askari oo keliya, waxay muujinaysaa dareenka dadkan iyo dadka ciidanka ah ama ciidamadu siday u wada shaqaynayaan ee qadiyaddan uga go'an tahay. Arrimaha noocaasina waxaynu kaga meel gaari karnaa sawiradii laga qaaday ee hooyooyinkii ubadka sinta ku siday, waayeelkii, ardaydii. Runtii waxay ahayd arrin dareenkeeda leh. Arrinta noocaasna waxaan u baahanay inaynu miidiyaha ama warbaahinta caalamiga ka iibgeyno, adduun ku bixinno qadiyaddeena runtii si dad ka badan ay u gaadho. Dadka qurbajooggaana waxaan u jeedinayaa iyagana inay luuqado kala duwan taariikhda Somaliland oo kooban iyo marxaladihii aynu soo marnay iyo waxa weeye dhacdada maalintaa socota ee arrimaha noocan oo kale ah luuqado kala duwan lagu gudbiyo ayay iyadana ay ku iibsamaysaa. Ugu dambayntii, waxaan tala guud u soo jeedinayaa shacabkayga qiimaha badan leh meel kastay joogaan. Ilahay waxaan nooga rajaynayaa insha Allah in Ilaahay nabadgelyada iyo horumarkaasi inoo sii siyaadiyo. Shalay waxaynu Soomaaliya kaga nimadnay dulmi ay dadka reer Somaliland u geysteen, dhibtii loo geystay. Ma doonano shacabkaygu dhibtii shalay loo geystay inay ku noqdaan, inay runtii haldoorkii iyo wiilashii shalay aynu ku weynay dagaalka inaan beritoole ku weyno. Ma doonano dadkayga in la caburiyo oo 5ta galabnimo iyo 6da galabnimo loo qabto inay suuqyada ka xaroodaan oo ay bandoo tahay. Waxaanu doonaynaa inay dadkaygu si xora u ganacsadaan. Waxaanu doonaynaa dadkaygu inay xornimo ku noolaadaan. Waxaanu doonaynaa dadkaygu inay sharaf ku noolaadaan. Sidaas si la mid ah dhexdeenna yaynaan ogolaanin ama qof Soomaaliya ama qof Somalilandera ama qof ajaaniba inaan dhexdeena lagu dulmiyin. Dulmigu ma waaro, laakiin Ilaahay baa caadile. Waxaanu ugu baaqanaa cid kasta oo waxa weeye mansab Awoodeed oo dowladnimo haysa inay ka cadaalad samayso shacabka reer Somaliland dhexdiisa loo cadaalad sameeyo. Meel wanaagsan baynu marannaa, wax badanna way noo qabsameen. Wixii naga qabyaa haddii ay noqoto waxa weeye wixii inaga dhexdeena aynu haysanno ee khayraada intii tamarina dhigtay, waxaynu ku meel gaari karnaa oo aynu halkaa kaga sii socon karnaa inaynu cadaaladda dhexdeena helno. Ilaahay baana caadilay, insha Allah. Markasta cadaaladda laga shaqeeyo, dulmiga dhexdeena inaan waxa weeye in laga dhiidhiyo oo arrimaha Somaliland ku iibsamaysa hore uga sii soconayso. Ilaahayna nabadgelyadeenna iyo waxa weeye halka aynu taagannahay inoogu gargaarayo. Waxaanu u baahannahay inaynu wadajirkeenna ka shaqayno, inaynu isqancinno, inaynu isku ixtiraanno kala duwanaanshaha fikirka siyaasiga oo la ilaaliyo xorriyadda hadalka, inaynu ilaashanno dowladnimadeenna, inaynu shacabku maalinta markaa dib masiirkooda loogu soo celiyo ay go'aankooda xaq u leeyihiin. Maalinbana ciddii ula timaada barnaamij saxa oo ay ku qancaan ay go'aankooda, maadaama uu noloshooda taabanayo go'aanka masiirigii, ay ku go'aan qaataan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan inoo rajaynayaa.